Walaalayaal, dadaalka sugidda amniga iyo xoreynta dalka waa qodob aad iyo aad u weyn oo muhiim ah oo aan jeclahay inaan dul istaago, kaas oo ah dagaalka aan kula jirno iyo dabargoynta aan la damacsannahay ama aan ku hayno khawaarijta. Haddaba, si arrinkan looga dhabeeyo, dowladdu waxay mudnaan gaara siisay dejinta siyaasad amni oo midaysan iyo dardargelinta howlo dib u habeynta howlaha dib u habeynta ciidanka oo ay ku jiraan in oo u dhammaystiridda tababarkooda, qalabeyntooda iyo in dib loo soo celiyo ciidamadii dalka muddada dheer dibadda uga maqnaa si ay uga qayb qaataan howlgalka weyn ee lagula tacaalayo khawaarijta. Run ahaantii, iska tuurista heeryada cadowga argagixisada ee muddo dheer ku horgudbanaa himilooyinka nololeed iyo dowladeed ee shacabkeenna waa mid sooyaalka gobonnimo u dirirka Soomaaliya ku suntanaan doonta. Waxaad xogogaal u tihiin in dalku uu muddadii lasoo dhaafay ku jiray dagaal qaran oo looga gol leeyahay wiiqidda awoodaha argagixisada Al-Shabaab iyo dabargoyntooda. Waxaan cadowga ku qaadnay guluf saddex goosood ah oo dhanka ciidanka, dhaqaalaha iyo fikirkaba ah. Waxaa la xoreeyey deegaano fara badan, ayada oo goobahaas shacabka ku dhaqani ay maanta ku naaloolayaan nabadgelyo iyo dib u soo noqoshada adeegyadii dowladda ee ay muddo dheer u toghayeen. Sanad iyo bar kadib, waxaa markhaati ka tihiin in argagixisadu ay ciidan ahaan jabeen, fikir ahaan wiiqmeen, dhaqaale ahaan ay aada u liitaan. Muddo kadib, waxa ay maanta shacabkeennu dowladdooda ku taageersan yihiin, ku garab taagan yihiin la dagaalanka Al-Shabaab, ayaga oo ku dhiiraday in la iska cidhibtiri karo cadowgaas. Taas lafteedana ay noqotay guul si gaar ah loo gaaray oo dhanka la dagaalanka aragtida. Haddaba, waxaan idinku bishaaraynayaa in aanan guntiga dhiisha ka furi doonin ilaa aan dalka gebi ahaanba ka sifayno khawaarijta, oo aad dhowaanna guulo wax ku ool ah ay jiidaha hore ee dagaalka idinka soo gaari doonaan, Ilahay idinkiis.